Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa course hordhaca oo markaa aan soo wado insha Allah. Coursekaas waxaa ka qayb qaadan doona qof walba insha Allah oo jecel inuu barto xirfadda website samaynta. Dabcan haddii aad jeceshahay inaad dhisto xirfadda website samaynta, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Weliba ku darso aad doonayso inaad lacag ka samayso. Weliba sidoo kale yani xirfaddan waxaa kuu bari doonaa si step by step ah, bilow ilaa dhammaad. Weliba waxaad ku baran doontaa si free ah, si free ah ayaad ku baran doontaa. Inta badan yani waxaa jirta yani websiteyada sida loo dhiso ama WordPresska ama Bloggerka inay yihiin dabcan lacag, balse muuqaalkan waxaad ku baran doontaa insha Allah coursekan aan soo wado oo yani uu yahay hordhaca si free ah insha Allah. Sidoo kale courseka, saaxiibayaal, waxa uu socon doonaa muddo bil ah, inagoo markaa yani marba qayb qaadan doona oo markaa insha Allah waxa la samayn doonaa xitaa practical ay samayn doonaa. Qof walibana waxa uu samayn doonaa practical insha Allah. Haddii waxaan samayn doonaa arday isku wada xiran insha Allah. Sidoo kale Telegram gaar ahna waan u samayn doonaa insha Allah. Coursekan waxa uu hordhac u yahay coursekaas, yani coursekan si toos ah yani insha Allah coursekan aan soo wado si toos ah, yani courseka si gaar ayaan usoo dhigaya Telegram channelka, balse adigana waa ka qayb qaadan kartaa insha Allah. Haddana adigana waa ka qayb qaadan kartaa, maadaama yani course marka yani si itus oo itaabsiya lagu baranayo oo yani qofku yani qofba si ayuu barta. Dabcan qofba wuxuu ku fahmayaa wax yani cashar yar, qofba wuxuu ku fahmayaa mataqaana yani maskaxdiisa iska fududahay inuu wax fahmo, qofba yani ay ku adag tahay inuu yani uusan fahmin. Dabcan coursekan dadku waxay noqon doonaan dad siman insha Allah haduu qof walibana waa uu fahmi doonaa. Adigoo markaa aanan aqoon wax sida markaa website loo sameeyo ama aqoon aadan u lahayn sida markaa website WordPress loo sameeyo, waxaad samayn doontaa sida websitekan oo kale. Websitekan oo kale aad samaynaysaa, yani websitekan caalamiga ah, habeenkii leh, maalintii leh ayaad samayn doontaa insha Allah hadduu alino. Sidoo kale waxa uu leeyahay yani waxa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay computerki ayuu leeyahay. Hadda dabcan wuxuu leeyahay iPadki buu leeyahay. iPad marka lagu eego waa kana qof marka mobile iPad wato. Waxaan dhan waa waxa aan sameeyey weeyaan, ma aha wax mataqaana yani aan maarata si tartiib aan ku sameeyey. Waa wax waqti ay galay markaan barashadeeda ay iga galay waqti badan, muddo badan aan daraaseynay weeyaan. Balse adiga insha Allah waxaan kugu bari doonaa si aad iyo aad u dhib yar, maadaama aan aniga waxaan aan aqoon u leeyahay, aana fahmi karo sida ugu fudud oo markaa ugu dambeeyey oo aniguba aan ku fahmay. Waxaa laga yaabaa markii aan baranayay in markaa yani ay ugu adkayd inaan fahmo meelo badan oo aan wax ka raadiyey, meelo badan wax ka raadiyey ay ugu adkaatay, yani iyadoo markaa ay fududahay waxa aan raadinayo, laakiin waxaan aqoon aan u lahayn. Balse waxaan adiga kugu bari doonaa insha Allah si aad iyo aad u dhib yar insha Allah dalidno, adigoo samayn doona websitekan quruxda badan. Hadda websitekan waa booqan kartaa, daldhise.com, website ka mid ah websiteyada aan sameeyey. Sidoo kale kan keliya ma aha, waxa aad baran doontaa website nooc walba insha Allah hadduu aleedno. Weliba waxaa ku baran doontaa si free ah. Dabcan waxaynu wada ogsoonahay hadda day website kale haddaan booqdo, websitekan waa website kale, websitekan waa website kale. Sidoo kale waxaynu wada ogsoonahay websiteyada in la sameeyey inaysan ahayn wax free ah, inaysan ahayn wax free. Haddii aad rabto inaad maanta WordPress aad barato ama website aad barato, qof si daacada kuu baraya soo ma helaysid, ma soo helaysid. Balse insha Allah hadduu aleedno tiimkeena, maadaama channelkeena u furnay inaynu markaa dadka Soomaaliyeed aynu wax ku kordhino, aqoon aynu ku kordhino, aan uga faa'iideeyo aqoonteyda insha Allah hadduu aleedno, waxaynu ku baran doonaa si free ah sida websitekan oo kale. Hadda websitekan saa arkayso website aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale websiteyadan oo keliya ma baran doontide. Haddaba barnaamijkan isticmaalaya waxaa loo yaqaanaa Elementor ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale saaxiibayaal, websitekan oo keliya oo Blogger ah ma baran doontaane. Eeg, markaa websitekan barato sida loo sameeyo, maxaad baranaysaa markaa? Website walbana waa samayn doon, website walba yani hadhowtii maaragtaa awood ayaa u yeelan doontaa inaad samayso, sida hadday ahaato kuwa ganacsata, kuwa ganacsiga, kuwa e-commercialka, kuwaasoo dhan way kuu fududaanayaan. Maalinba maalin ay wax ku dhiibaysaa. So hadda websitekan oo kale, websitekan hadda xayeysiintu way u furan tahay. Dabcan websitekan xayeysiintu u furan tahay ee aniga ayaa ka xiray. Dabcan aniga intaan shaqada ku waday ayaan ka xiray. Dabcan waxaan rajaynayna fad insha Allah hadduu alayno. Sidoo kale waxa aan baran doonaa course outline aan idiin diyaariyey waa kana. Course outline aan idiin diyaariyey waa kana, iyo ardayga waxa laga rabo. Ardayga waxa laga rabo course outline-ka haddii aan computerka 100% uu joogaa, xogaa way yara yareynaya dabcan. Okay, waa kana course outline-ka idiin diyaariyey. Okay, hoos haddaba baxno, ardayga waxyaaban ayaa laga rabaa. Horta chapterka course-ka waa kana. Chapterka course-ka inuu baran doono maxaa ka mid ah?
Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, insha Allah, linkiga waan soo dhigi doonaa. Waxaa kamid ah chapter 1, waxaynu ku baran doonaa qaybtan introduction WordPress, lesson 2 WordPress vs wordpress.org. Waxaynu ku baran doonaa qaybahan, waad akhrisan doontaa insha Allah, sida pageska loo sameeyo. Waa kormayna hadda sida mataqaanaa post loo dhigo, yacni bilow ilaa dhammaad, adigoo markaa aanan aqoon, wax aqoon aanan u lahayn. Waxaan waqti baa galay markaa sameynaya dabcan waxaa, balse waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah hadduu Alle aad fahantaan sida markaa website loo sameeyo iyo markaa sida mataqaanaa yani looga shaqaysto. Hadda wax yar baan tusayaa. Hadda coursekan outline-kan haddaan idin dhameeyo, chapter 5 waxaynu ku baran doonaa sida markaa yani website portfolio, sida yani websiteka categorieska loogu sameeyo, sida websiteka loo maamulo gareeyo, sida loo maamulo. Waxaan ku baran doonaa sida WordPress plugin wax loo yaqaano, pluginska sida loo isticmaalo, sida loo install gareeyo, social media pluginska. Waxaan baran doonaa sida mataqaana e-commercial pluginska loo sameeyo. Waxaynu baran doonaa mataqaanaa sida themeska loo bedelo, sida mataqaanaa customize loogu sameeyo, sida loo qurxiyo, sida imageka headerka loo bedelo, sida mataqaanaa menu loo sameeyo, sida mataqaanaa widgetka loo isticmaalo. Okay, waxaasoo dhan insha Allah waaynu baran doonaa hadduu Alla idmo. Muddo bil ah ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale courseku outlinekiisu aad waxaan rabaa inaan arday yar u faa'iideeyo insha Allah. Wuxuu furan yahay 2 weeks ayuu furan yahay insha Allah. Waxa uu ku egyahay maanta taariikhda dabcan bisha waxaan rajeynayaa inay tahay 4 meelahaas, haddii aanan khaldanayn dabcan 4 ayaan rajeynaya inay tahay dabcan. Haa, sax, 4 ayay wey taariikhdu. Wuxuu xiran yahay, wuxuu xirmayaa courseka bisha 20-keeda insha Allah. Yani waxaa la rabaa ardayda inay isla socoto, arday walba ardayga inuu la socdo, ma fahantay? Marka ka wixii faahfaahinana waxaa laigala soo xiriirayaa halkan. Halkan ayaa lagala soo xiriiraya. Coursekuna waa free. Linkigan waxaan idin soo dhigi doonaa, linkiga waxaan idin soo dhigi doonaa muuqaalka, yani muuqaalka hadda daawanayso hoostiisa ayaan kusoo dhigayaa. Muuqaalka hadda aad daawanayso hoostiisa ayaan kusoo dhigaya. Sidoo kale saaxiibayaal, channelka subscribe saara insha Allah. Muuqaalka channelka subscribe saara, muuqaalkana like saara si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Ha ka xistin walaalahaaga Soomaaliyeed, aniguba kama xistin dabcan inaan baro, ma fahantay? Marka sidoo kale saaxiibayaal, channelkana subscribe saara insha Allah si aan 20,000 u gaarno dhaqso insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale yani maxaa looga baahan yahay ardayga coursekan baranaya? Ardayga coursekan baranaya oo baranaya sida xirfadan, sida website-kan oo kale loo sameeyo, yani sida website-kan oo loo sameeyo ardayga baranaya, waxaa looga baahan yahay hal xirfad ayaa looga baahan yahay. Xirfadda koowaad uu website-ka kaga qaybgeli lahaa ayaa looga baahan yahay. Xirfadaas waxa weeyaan sida website-kan oo kale dhisaya ardaygaas. Hadda maasha Allah, ninkan dhalinyarada waa nin dhalinyara aan website-ka u sameeyey dabcan. Website-ka xataa yani si free ugu sameeyey, lacag baa ugu sameeyey dabcan, balse idinka si free ah insha Allah u baran doontaan. Sidoo kale qof walboo doonaya inaan website-kan u dhiso oo WordPress u dhiso, AdSense ka caawiyo, yani postiska aan fahamsiiyo, waxyaabahaas oo dhan insha Allah xagga hoose WhatsApp-ka ayuu igala soo xiriiraya. Xaggan hoose oo qeybta commentiga ayuu igala soo xiriiraya. Qofkii raba in yani si dhaqsa loogu dhiso weeyaan, xaggan hoose ayuu igala soo xiriiraya. Maadaama ardaydan ay tahay arday bilow ah ay tahay, xaggan hoose ayuu igala soo xiriiraya saaxiiba. Sidoo kale ardayga waxaa looga baahan yahay xirfadan baranaya ama website-kan sida website-yadan sida loo sameeya baranaya ama website nooc walba raba inuu barto baranaya, hal xirfad baa looga baahan yahay. Xirfadda koobaad waxa weeye, saa arkaysaan hadda website-kan marka la raadiyo waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano yani domain. Hadda haddaan website-ka raadino dabcan, website-kan haddaan raadiyo hadda daldhisa.com, website-kan baa raadinaya dabcan. Website-kan markaa raadiyo waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano domain. Ardayga waxa loo baahan yahay ka qaybgalaya inuu haysto domain iyo hosting. Ma aha domain keliya inuu haysto, waxaa looga baahan yahay hosting inuu haysto. WordPresska sida Bloggerku kalama waxa u baahan yahay hosting package ayuu u baahan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida domain iyo hosting loo iibsado. Arday walba markuu iska soo diiwaangeliyo insha Allah, linkiga markuu soo diiwaangeliyo waa ii soo dirayaa. Markaas insha Allah hadduu Alla waxaan kusoo diri doonaa courseska. Okay, haddaba aynu barano markaa qaabka markaa la isku diiwaangelinayo. Website-yadan oo dhan baad baran doontaa insha Allah soo loo dhiso. Yani waxaa noqon doontaa qof activity leh. Hadda iminka hadda halkan haddaan geliyo Fiverr, haddaan geliyo yani Fiverr oo keliya hadda haddaan geliyo, dadka ugu badan ee markaa yani kaadi waa kana, kanaan ku isticmaalaa dabcan. Fiverrkee kanaan ku isticmaalaa. Okay, waa kana dabcan. Okay, hadda haddaan isla aragno. Okay, hadda dadka ugu badan ee markaa yani xirfadaha ku shaqaysta website WordPress, blog WordPress, blog WordPress keliya haddaad barato, wallahi runtii waxaa noqonaysaa qof cajiib. Sida anoo kale ayaad uga shaqaysan doontaa. Yani mataqaanaa waxaa uga shaqaysan doontaa freelancerka ayaad uga shaqaysan kartaa. Halkii website aad dhisto isagoo aan domain iyo hosting aan la socon ayaa wax ku dhisaysaa $80. Dadkan oo dhan aad arkayso yacni waa dad ka shaqaysanaya sida markaa website blog, xataa blog qurux badan hadday dhisi lahayn wax dhan bay ahaan lahayd. Xataa sida kuwayagan oo kale hadday dhisi lahayn blogyo qurux badan oo diyaarsan oo nidaamsan hadday dhisi lahayn wax dhan bay ahaan lahayd. Balse waxay ku dhisayaan wax aan diyaarsanayn oo quruxsanayn. Adiga marka chance ayaa maanta, chancekaas waxa weeye inaad barato marka koowaad xirfadda sida websiteka WordPresska loo dhiso, qaybihiisa dhan aad yani aad dusha ka marto.
Aad fahamto sida marka aad u dhisi lahayd websiteyada waaweyn. Hadda websitekan habeen iyo maalinba uu leeyahay qofka macmiilka ay soo booqanaya. Okay, chance-kaas ayaad haysataa dabcan. Aad iyo aad bay u fiicanta inaad markaa yani adiga website aad dhisato, aad ku shaqaysato oo aad dhisansi u furato oo mataqaanaa yani aad lacag samayso. Marka labaad, inaad markaa website-yada aad barato sida loo sameeyo. Marka saddexaad, inaad maaragtaa yani aad ku shaqaysato xirfadan oo aad kaga shaqaysato Fiverr, inaad kaga shaqaysato intaad iska diiwaan gelisid. Runtii waa chance aad iyo aad u ballaaran oo qof Soomaaliyeedoo hore uusan ku dhiiran inuu marka dadka sidan ugu faa'iideeyo, insha Allah. Haddaba hadda waxaynu baran doonaa waxa ardayga looga baahan yahay oo ah domain iyo hostingka, sida iskaga diiwaangelin lahaa. Okay, muuqaalkan ayaan ku baran doonaa hadduu Alla insha Allah. Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu samayn doonaa shuruuddii koowaad oo ardayga laga rabay oo ahayd inuu websitekiisu leeyahay waxa loo yaqaano domain iyo hosting, si markaa uga qayb qaato course-kan. Course-kanna insha Allah waxa uu socon doonaa bilow ilaa dhammaad. Waxa uu qofku noqon doonaa qof markaa experience u leh sida websiteda loo sameeyo. Sidaynu isla soo aragna, insha Allah waxau baran doonaa full course WordPress, insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale hadda waxaanu samaysan doonaa shuruudda koowaad oo ah in ardayga laga doonayo markaa inuu websitekiisa u samaysto domain iyo hosting, oo ah yani websiteka. Dabcan websiteyada markaa websiteka WordPress samaynayso wuxuu u baahan yahay .com. .com waxa weeyaan websitekaaga waxa uu hawada ku mari lahaa weeyaan. Hostingkuna waxa weeyaan waa websitekaaga storagekii ama datada, sida imageska, videoga iyo waxyaabaha aad soo dhigi doonto, meesha uu data ahaan u dhigan lahaa. Haddaba taas ayaa la iibiyaa dabcan. Insha Allah muuqaalkan dhexdiisa ayaynu ku iibsan doonaa. Okay, dabcan saaxiibayaal, markaad iibsanayso waxaad samaynaysaa yani muuqaalka hoostiisa ayaan kusoo dhigi doonaa linki. Linkigan ayaad ka iibsan doontaa insha Allah. Linkigan ayaad ka iibsan doontaa insha Allah. Okay, linkigan ayaad halkan. Okay, websitekan ayuu keenay. Halkan waxaa ku qoran "the best web hosting". Markaad rabto inaad WordPress isticmaasho, waxaad u baahan tahay web hosting. Sidoo kale maxay ku siinaysaa? Free yani domain hal sana ah ayay ku siinaysaa. Free SSL ayay ku siinaysaa certificate. SSL yani haddii SSL kugu cusub tahay, SSL waxaa loo yaqaanaa qufulka halkan saaran oo websitekaaga secure ah dabcan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, waxaa yani inta badan yani shirkadda mar walba online weeye, waa la hadli kartaa, waa la xiriiri kartaa. Okay, sidoo kale $2.95 ayaa markaa ku helaysaa, yani si bishii waxa weeye $2.95. Maxay iskugu jirtaa? Isla arki doonaa. $9 ayay awal ahayd, waxaa lagaaga dhigay $2.95 markaad soo isticmaashay linkigan. Okay, linkigana waxaan kusoo dhigi doonaa muuqaalka hoostiisa aad daawanayso. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa get started. Okay saaxiib yaal, saa arkaysaan halkan ayaana keentay select your plans. Planadan ayaa noo yimid dabcan. Okay, planka koowaad waxaa loo yaqaanaa basic. Yani inaga hadda basic ayaan isticmaali doonaa. Plus iyo choose plus waa yani kambaniyada waaweyn ayaa loo isticmaala, sida websiteyada waxbarashada, yani websiteyada dhaqaalaha, mataqaanaa businesska, ganacsiga waxaas. Balse inaga basic ayaa nagu filan oo blog weeye. Waxay websiteka hal blog weeye, yani hal website ku samaysanaysaa, yani 10 GB weeyaan. Bandwidth waa unlimited ayuu qaadaa. SSL certificate ayuu leeyahay, include domains. Waxyaabahan oo dhan, serviceyadan oo dhan waa serviceyo cajiib ah oo markaa yani shirkadan ay leedahay dabcan. Okay, intaa kadib waxaa samayn doontaa select ayaad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, labadan box ayaa kusoo baxaya. Next will set up your domain. Okay, halkan waxaad gelinaysaa markii aad doonayso inaad domain cusub aad samaysato. Halkanna haddii aad shirkadan horey domain aad iskaga diiwaan gelisay oo aad rabto inaad cusboonaysiiso weeyaan. Balse innaga optionkana waa optionkan create new domain weeyaan dabcan. Okay, halkan waxaad gelinaysaa websiteka magaciisa ayaa gelinaysaa dabcan. Websiteka aan hadda samaynayno waxaan u bixiyey xoghaye.com ayaan u bixiyey. Okay, xoghaye.com ayaan u bixiyey websitekeena. Okay, sidoo kale halkan waxyaabahan oo dhan ayaa dooran kartaa. Domain waxaad dooran kartaa .com, .net, .org, balse saddexdaas ayaa ugu fiican: .com iyo .net iyo .org ayaa ugu fiican. Okay, inagu waxaynu ka dhigan doonaa .com ayaanu ka dhigan doonaa. Okay, kadibna waxaad dhahaysaa next ayaa dhahaysaa. Saaxiibayaal, intaa markaa samaysaan waxaa kuu soo bixi doonaa halkan ayay kusoo bixi doontaa. Okay, halkan ayay kusoo bixi doontaa oo yani websitekaaga wuxuu noqon doonaa yani xoghaye.com ayaa geliyey is available, waa uu bannaan yahay. Okay walaalayaal, saa arkaysaan waa uu bannaan yahay dabcan websitekeenan xoghaye.com is available. Okay, dabcan formkan ayaa buuxinaysaa. Waxaa dhici karta domainkaaga in la haysto. Haddii domainkaaga la haysto, wuxuu kusoo saari doonaa is not available, yani ma banaana ayuu kusoo saari doonaa. Balse hadda kan waa is available, waa uu bannaan yahay. Okay, halkan waxaa gelinaysaa magacaaga ayaa gelinaysaa Ali. Tusaalaan waxaa gelinaysaa magaca saddexaad daarta inaad gelisato Ali Ahmed. Halkana last namekaaga gelinaysaa. Okay, kan waxaan geliyay laba magac oo keliya, magaca iyo magaca bi. Okay, halkan waxaa gelinaysaa xaafadaada. Halkan waxaa gelinaysaa magaalada aad joogtid, yani city. Halkan waxaa gelinaysaa postal codeka, Somali 00252 weeyaan dabcan. Okay, phone numberka, halkan phone numberkaaga gelinaysaa dabcan. Halkan waxaad gashan doontaa phone numberkaaga.
Okay, intaa kadib halkan hoose waxaad gelinaysaa Gmailkaaga ayaad gelinaysaa halkan. Fadlan emailka iska sax. Haddaad emailka iska khalado, yani lacagtaada meel khaldan ayay kaaga baxday dabcan. Okay, emailka iska sax, mar walba emailkaaga iska hubi dabcan. Okay, intaa markaa samayso, saaxiibayaal, halkan waxaad gelinsan doontaa basic. Haddaad rabto yani 3 sano haddaad rabto, waxaad gashanaysaa tan. Haddii aad hal sano rabtana, 12 months ayaa ka dhiganaysaa. Okay, intaa kadib yani kuwan marka koowaad sidaas ayay ku yihiin dabcan, way ku buuxbuuxaan. Si markaa discount aad u samayso oo aad qiimo dhimis u samayso, si markii hore inuu soo samaynayo kale dabcan $99 ayay ahayd, waxaa ka dhignay 2.95 ayaan ka dhignay. Okay, kuwanna waa iska qaadaysaa dabcan, waa iska qaadaysaa kuwa $119 weeyaan dabcan marka hore. Okay, waa iska qaadaysaa dabcan. Okay, waa iska qaadaysaa. Okay, hadda haddaan kusoo tuso halkan, haddaan geliyo xog haye, haddaan geliyo tusaalaan oo kale. Okay, haddaan geliyo, okay, wax yar haddaan ku tuso dabcan. Okay, halkan sidaas ayay kaa taha dabcan. Saa arkayso waa $119, balse saaxiibayaal waxaynu ka dhiganaynaa, yani waxaynu ka dhiganaynaa $35.4. Saa arkayso discount aad iyo aad u ballar ayaa sameynaa dabcan. Okay, $35.4 ayaan ka dhignay. Okay, intaa kadib halkan waxaad gashanaysaa yani payment informationkaaga. Halkan waxaad gashanaysaa kaarkaaga numberkiisa dheer ayaa gashanaysaa. Halkan waxaad gashanaysaa yani kaarkaaga xagga dambe saddexda nambar ku qoran. Halkanna xilliga uu kaarkaaga dhacayo. Haddii aadan kaarka wax aqoon aadan lahayn, sidan ayaa ku arkaysaa. Sida hadda kaarkan oo kale dabcan, kaarkan saa arkayso, kaarka nambarka dheer ayaa gelinaysaa. Xaggan xilligana waa xilliga u dhacayo. Saddex nambaroo dambena oo dhacayana gadaal ayay kaga yaalaan dabcan. Okay, haddii aynu isla aragno dabcan, kaarka nambarka dheer ayaa gelinaysaa. Halkanna xagga dambe saddexda kaga yaala oo yani ayaa gelinaysaa, SS codeka loo yaqaano. Halkan waxaa gelinaysaa expire dateka, xilliga uu kaarkaaga dhacayo. Waa markaad rabtid kaarka inaad ku iibsato. Haddaad PayPal isticmaalayso dabcan, halkan PayPal ayaad gelinaysaa. Kadibna yani waxaad halkan aad ku dhufanaysaa more option payment ayaad ku dhufanaysaa. Okay, intaa marka ku dhufato, halkan PayPal baad dooranaysaa. Waa haddaad rabto inaad PayPal ku iibsato. Kadibna halkan ayaa I have dhahaysaa, submit, PayPalkaaga ayaa ku dhihi doonaa. Balse annagu hadda waxaan isticmaali doonaa card ayaan isticmaali doonaa. Haddana waxaan gelgelin doonaa kaarkayga ayaan gelgelin doonaa. Kadibna markaa waxaan dhihi doonaa submit. Okay saaxiibayaal, waxaa kuusoo bixi doona sidan ayaa kusoo bixi doona. Okay, saa arkayso san ayaa kusoo bixi doona. Halkan mataqaanaa waxaa kusoo bixi doonta warqadan: "Next, let's create your account." Okay, halkan waxaa yani noqon doonaa inaad password aad u samayso yani domain hostingkaaga. Saa arkayso halkan waxaan ku arki doonaa lacagtii aan bixina dabcan. Gmailka waxaa noogu doonaa warqad verification ah. Warqadaas ayanu markaa waxaynu ku samayn doonaa wax loo yaqaano verification. Marka aynu waxaynu samaysan doonaa domainkeena password u samaysan.
Okay saaxiibayaal, intaas kadib waxaa noo soo dhacaya warqadan oo kale ayaa noo soo dhacaysa dabcan. Saa arkayso warqadan oo kale ayaa noo soo dhacaysa.
Okay saaxiibayaal, arday walba markuu domainka iibsado waxaa usoo dhici doonta warqadahan. Warqadda koowaad waa warqadan dabcan. Saa arkayso warqadan oo ah warqadii uu ku iibsaday markaa domainka. Ani dabcan warqadii aan hadda domain ku iibsaday way iga soo tahay, balse arday kale warqad aan ugu iibiyey weeyaan tan. Warqadan ayaa kuusoo dhacaysa. Sidoo kale total lacagta aad bixisayna waxaa weeyaan $35.4. Saa arkayso warqadan waxaa loo yaqaanaa warqadda invoice ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale warqadda labaad ee aad iyo aadka muhiimka u ah waa warqadda verificationka. Okay, warqadan markay kuusoo dhacdo waxaa sameynaysaa domainkaaga waa verify garanaysaa. Waxaana ku dhufanaysaa verify your email ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sidan ayuu kusoo baxayaa domainkaaga, sidee ayuu ku verify garaysan yahay, oo markaa waxaa awood u leedahay inaad passwordka badasho. Okay, sidoo kale ama password cusub aa u samayso. Sidoo kale insha Allah muuqaalkan waxaan ku daawan doonaa qaabkii loo sameysanayay ayaan ku daawanay domainka iyo hostingka laisku diiwaangelinay ayaan ku daawanay. Sidoo kale insha Allah course-kana waxaan ku baran doonaa sida markaa WordPresska loogu furo, sida markaa WordPresska loogu isticmaalo, sida markaa website allaale websiteka aad jeceshahay ay ugu samayso. Sidoo kale course-kuna waa free insha Allah. Arday walba stepskan markuu soo dhameeyo insha Allah ayuu ila soo xiriiraya. Sidoo kale ardaygii aan haysan Visa card ama Mastercardna ardada ayaa ka caawin doonta, aniga ayuu la soo xiriiraya insha Allah. Si toosana markaa waxaan ugu dari doonaa group channelka markaa aan u sameeyey inay course ku qaataan ardayda. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalkana like saara, asxaabtaadana usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan fursadan cajiibka ah.